Ilaahay baa mahad leh nabadqab inagu soo gaadhsiiyey maalinkan maanta. Marka hore waxaan xusayaa oo aan la wadaagayaa tiiraanyada, maxaa la yidhahdaa, maadaama xeerkii macdanta qaranka laga hadlayo, marxuumkii dhowrka maalmood ku xanibnaa, markii dambena naftiisa ku waayey deegaan ka mida deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhahdo Milix. Runtii marxuumkaasi gurmadkii uu qaranka ka mudnaa muu helin. Wasaaradda macdanta iyo hay-adaha gurmadka ee deegaan ee u qaabilsan arrimaha waxa weeyaan cid alle cid Jamhuuriyadda uga gurmatay ma jirto. Ma garanayo xukuumaddu qalabkii ay haysatay iyo gaadiidkii iyo lacagtii iyo waxa ay, maad aragtay, loogu gurman waayey ninkaa 7da cisho meesha ku jiray, markii dambena ku naf waayey. Waa dayacad, waa mas-uuliyad darro dad aad mas-uuliyaddoodu hayso oo aad, maad aragtay, aad ka seexata ama aad ka dhuumatana Ilaahay baa xisaabin doonaa. Innaguna inaan kula xisaabtanno dadkii mas-uuliyadda hayay waa waajib ina saaran. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sida uu sheegay Xildhibaan Jimcaale, xeerkani waa xeer muhiimad ballaadhan u leh qaranka iyo guud ahaan shacabkaba. Runtiina xoolihii dadkani lahaayeen way dhammaadeen ee dhulka daaqi jiray. Markaa waxa weeyaan waxa hadda loo soo jeestay waxa weeyaan waa macdanta. Markay dadku wax waayaan ba Ilaahay dadka lagu keenaa. Iminka dhul badan oo galbeedka ka mid ah oo Boorame iyo Baki hareeraheega iyo dhulkaas ka mid ah, dahabka qaar ka mid iyo dibaddu soo baxay oo dadku, maad aragtay, bannaankay ka urursadaan. Baryo dhaweyd meel Seemaan la yidhahdo halkaasoo dahabku ka soo casaado, meelihii sagartii ku dhacday bannaanka usoo baxay, ciidan baa la geelayay. Markii dambe waa laga soo qaaday ciidankaasi. Wasaaraddana waa iyo talisada ciidankana waa uga mahadnaqaynaa inay dadkaasi, maaragtay, mar hadday xoolahoogi waayeen inay buuraha ay, maaragtay, nin qarabsadiyo nin qaraab hela in dadka laga hor istaaga maaha. Xeerkani waxyaabaha inuu ka hadlaya maxay waxaa ka mid ah waxa ayana dadku soo urursanayaan sidii loo iibgeyn lahaa ee loo suuqgeyn lahaa. Waayo wasaaradda macdantu dee biyihina waa laga saareen, haddaanay suuqgeynta waxay dadku kusoo faracasaadaan ee kusoo jabaan haddaanay ka shaqaynayn, ma garanayo wax kale ka shaqayso. Marka dadkaasi mudanayaashan waan inta ka siinayaa waxa weeye waxa ay soo helaan waa lagu baksaa. Rag baa, maad aragtay, iyo dad shisheeyaabaa, maad aragtay, sifaan iyo qiimo aan u dhigmin, maad aragtay, uga faa'iidaysta. Dowladnimaduna waxa weeyaan inay dadkeyga suuq u raadiso, inay waxaa dalkeyga ka soo baxaya inay, maad aragtay, qiimo u yeesho oo ay qiimayso oo ay suuq u samayso weeye. Malaha dee inta miisaaniyadda iyo cashuurta iyo gaadiidka dowladda boo yaqaanaa malaha haddii qaran oo qiimaheega iyo faaligeyga la ilaaliyeen in dadkaa suuq loo raadiyo, maad aragtay, dadka sifaha kala duwan ee aan bilaa nidaamkaa wax uga iibsanayana in, maad aragtay, nidaam loo sameeyo waa lagama maarmaan. Horta xeerkan xeerka macdantu noqonayaa wax shidaal la yidhaahdaa inuu meelna kasoo gala maaha, waayo shidaalkiiyo macdantu waa kala laba, mudanayaal. Wixii xeerkaa shidaal la xidhiidha waa in meesha laga saaro oo macdanta oo keliya loo khaas yeelo. Intaa markaan ka gudbo, horta xeerkani sidii caadada ahayd dalkan waxaa dhibaato ku haya nin mas-uula oo draft xeer soo samaynaya oo isagu tolanaya. Mar haddii qolihii wakiilada, maad aragtay, dee miisaaniyaddii ku samayn lahaayeen xeerarka iyo, maad aragtay, shaqaalihii iyo capacity-ga lahaa, maad aragtay, dee loo diiday. Markay hay'adaha qaranka kale soo sameynayaan xeerka waxay kasoo dhigayaan shaar iyagu ay tolanayaan. Gebigiisu baalkani waa wada wasiirka awooddaale, xeer nidaamiyaha qeexi doona sidii caadada ahayd. Waxaasina wax dadka dhaqaya maahina waa shaar dee nin loo toliyo wey. Sidaa darteed macdantu waa waxa Afrikada Galbeed iyo Koonfur Afrika iyo waddamadaasoo dhan ba rogay wey. Haddii aynaan si taxadir le u gelin, haddii aynaan si taxadir le xeerkan loo gelin oo si taxadir le, maad aragtay, oo nidaamsan oo danta iyo dhaqanka dalkan waafaqsan aan looga tegin, de xumaan baan uga dhadhacaynaa. In si fiican looga taxadiro waa soo jeedinteeda koowaad. Waxaa muhiima qodobka 13aad faqradda afraad, dadka xeerka qoray Uga laayeen waan garan waayey. Waxaa la siiyey laba awoodood baa la qoray: awoodda wasaaradda macdanta iyo biyaha, macdanta iyo awoodda wasiirka. Waana laba qoraal isku mid una wax loo kala qoray. Wasaaraddu waayo, wasiirkuna waayo, waa hal goriyo isku mid ah. Wax shuruudo ay ku kala duwan yihiinoo na ma jirto. Haddii dee agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo dee hay'adaha kale maaragtay hoos yimaada wasiirka shaqada wax laga siinayo, dee waa muhiim. Laakiin in wasaaraddii iyo wasiirkii laba laga kala dhigo oo laba awoodood la siiyo, qodobka 13aad faqradiisa saddexaad buu ku qoray qodobkaasi, in qodobkaa dib loo soxo oo labadaa mid meesha laga tuuro, ama awoodda wasaaradda laga tuuro ama wasiirka laga tuuro. Weliba in awoodda wasiirka laga tuuro, wasaaradda lagu kooba ayaa muhiim ah. Wasaaradda macdanta iyo biyuhu waa institution wey, in iyada loo daayo aan soo jeedinaya. Sorry, qodobka 13aad maaha qodobka ka hadlaya, waa qodobka 13. Wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhaahdo qaybsiga saamiga. Waxaa la yidhi xeerkani hadduuna ka hadlayn sida loogu qaybinayo tuuladii, districtgii, gobolkii iyo qarankii laga helay macdanta, hadduuna xeerku sheegayn, dee xeer maa markaa waa inaan iska dinadi oo la yidhaahdo wasiirkaa qaybinaya saamiga sida loo kala helayo. Waa wax dee uu leeyahay uu go'aan ka gaadhay wey. Sidaa darteed qodobkaa waxaa lagu bedelayaa inuu hadda xeerkan uu ku baxo oo la yidhaahdo 60% qarankaana inay gasho, 40%-kana degmada, gobolka iyo maad aragtay tuuladii laga helay in loo qaybiyo ayaan soo jeedinayaa, oo laga saaro saamiga waxa qaybinaya, maxaa la dhahdaa, wasiirka laga saaro meeshaas. Waayo wasiirku capacity intaa leegba malaha uu ku qaybiyo, shaqadiisana maa inuu wax qaybiyo isagu, waayo golaha wakiilada iskale inuu qaranka wax u qaybiyo waa waajibaadkeennii. Inuu xeerkaasoo aanu qodobkaas ku qornayn hadduu inaga baxana dhammaanteen dambiilayaal baan hadha wixii ka yimaadeen isku qabsadana innagaa maaragtay mas'uul ka noqonayna. Sidoo kale qodobka 15aad oo muhiim ah, waxaa la yidhi isagana xeer nidaamiya qeexi doono, kaana xeer nidaamiyaha waa in laga saaro, inagu aynu halkaa qodobo golaha wakiilada uu qoray iyo sharciyaqaanada qoray lagu bedelo oo xeerka kuwaas ku baxo. Qodobka 16aad oo sheegaya, qodobka 16. Dhulka ka reeban macdan qodista. Wasiirku wuxuu odhanayaa, wasiirku dhul ka dhigi karaa mid ka reeban in macdan laga saamiyo ama qodo marka ay dhacdo in dhul ruqsad loo haystay qayb ahaan ama gebi ahaanba loogu baahdo ujeeddo qaran. Wasiirku marka uu helo ansixin golaha wasiirada, wuxuu ogeysiinayaa ruqsadda in dhulka ay u baahatay dowladdu. Dowladdu waxay ka bixinaysaa magdhow shuruucdu waajibisay. Hase yeeshee haddii magdhowga lagu heshin waayo, maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aaminaysa. Dhulka macdanta ku jirto ee marka hore macdanta laga qodayo miyaana dhul qaran ahayn? Sidee dhul qaran baa loogu baahan karaa? Macnaheedu waxay u baahan tahay in si fiican loo faahfaahiyo oo si fiican maad aragtay dee waxay uga jeedaan inta wasiirkii loo yeedho, dee haddii ay si kale u jeedaan, dee in la weydiiyo, wax laga weydiiyo, dee fahamkooda laga qaato. Waayo marka horeba meesha macdanta laga qodaya waa dhul qaranku leeyahay waa weeyaan, ee maaha dhul qabiil leeyahay, mana aha dhul qof leeyihiin maaha. Marka in la yidhaahdo golaha wasiirada go'aan ka gaadhayo cid ruqsad kala noqonaya, ruqsad waxaa lagagala noqon karaa kambani ruqsad la siiyey markii shuruudo ku xusan xeerkan oo ruqsadda uu ku helay uu wax ka mida buriyo uunbuu qof waayi karaa ruqsaddii la siiyey, ee kuma waayi karo go'aan wasiir iyo go'aan, maxaa la yidhahdaa, gole wasiir loo fadhiistay midna inuu ruqsad ku waayo waa sharci darro. Kaana in meesha laga saaraan soo jeedinaya. Xeerku dad buu qodobka 17aad dad buu ruqsadda ka reebay xuquuqa macdaneed. Wuxuu yidhi xuquuqaha macdaneed la siin maayo qof da'diisu ka yar tahay 18 jir.
Dhaqaale ahaan caydhoobay oo si rasmi ah loogu caddeeyey amaba loogu dhawaaqay inuu dhaqaale ahaan caydhoobay, iyadoo ay caddaynayso qoraal sharci ama uu heshiis ama qorshe la midoobid la galay ciddii deynta ku lahayd ama uu uga faa'iidaystay wax xeera isagoo ka faa'iideynaya cidda deynta ku lahayd. Qof waalan iyo qof kasta oo shuruucdu ka reebtay qaadashada bixinta xuquuq macdaneed ee shirkadeed la xaraashay, haddii aan xaraashidu ahayn mid qayb ka ah qorshaha dib u, maxaa la yidhaha, dib u qaabaynta ama isku dhafidda cid kale lagula midoobay, haddii amar xaraashida ay maxkamad garsoor sugani ka soo saartay. Haddaba waxaa isweydiin leh, qofkan la sheegaye la leeyahay wuu caydhoobay, wuu waayo? Ma kambaniba, ma shirkad oo ganacsato oo maad aragtay macdan hore u lahayd oo dee kambani macdaneed oo kacay baa loo jeedaa? Qofkaa la leeyahay maalinka maanta, maxaa la yidhahdaa, wuu caydhoobay oo ruqsad la siin maayo, way ka reeban tahay. Hadduu caydhoobay, miyuuna qaranka uuna xaq ugu lahayn inuu macdan qoto ku hodmo? Miyuuna xaq u lahayn? Maxaa looga reebay hadduu caydhoobay oo loogu diidayaa inuu ruqsad helo uu ku ganacsado oo uu dahab ku qoto, cid kula shirkadoobo? Maxaa loogu diidayaa? Markaa dadka maynta ladan baa ruqsadaa qaadanaysa ka dhigan tahay. Kaana in meesha laga saaro waa soo jeedinayaa. Qofka waalan isaga waan garanay. Halkan haddana wuxuu reebay qofka uu xeerku ka reebay qaadashada shuruud macdaneed buu haddana raaciyey, uuba sheego uu xadido qof da'diisu ka yar tahay buu yidhi, iyo qof ayuu yidhi muxuu uga baahan yahay. Waa waxyaabaha dadka loogu soo gabaday hadhow toole qof kasta maad aragtay oo aan loo baahnayn lagu fulin doonay noqonaysaa. Markaa qodobkaa gebigiisaba marka laga reebo qofkaa in capacity-ga da'diisu yar tahay qaangaadhin ama qofkaa soodmaankee waalan marka laga reebo, in wax alla wax kaloo dhan laga tuuraan soo jeedinaya. In gebigiisa meesha laga saaro, waayo faqradda afraad waxaa ku sii qoran: wasiirku waa diidi karaa inuu ruqsad ogolaasho qof ama shirkad taasare u haysatay ruqsad lala noqday ama fal dembiya lagula helay si waafaqsan xeerkan ama xeerar kale oo khuseeya. Wuxuu wasiir diidayo, wuxuu wasiir doonayo halkan loogama baahnay. Waxaa looga baahan yahay xeer qoran oo wixii sharcigan uu diidayna loo diido, wixii sharcigan uu siiyeyna in la siiya ayaa muhiima. Qodobada 24, 25 xeerkan oo aasaasaya shirkadda macdanta, shirkad macdaneed ayuu aasaasayaa. Guddiga shirkadaha macdanta ayaa la yidhahdaa, shirkadaha macdanta. Shan xubnood bay ka kooban yihiin buu wasiirku. Qodobka 25aad, shan xubnood wasiirku magacaabo isagoo la tashanaya madaxweynaha, waxaana kala guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo saddex xubnood. Wasiirka ayaa samayn doona xeer nidaamiyaal. Sidaa darteed qodobkaa waxaa soo jeedinayaa 25, haddii loo baahdo guddi korjoogteeya macdanaha qaranka, waa in xeerkan uu caddeeyo siday ku imanayaan, islamarkaana guddigaasi inay dad gudan kara waajibaadkaa yihiin ay golaha wakiilada hor yimaadaan. Meesha wasiir baa magacaabayo xeer nidaamyo samaynayana in laga saaraa soo jeedinaya, waayo arrintani waa arrin xasaasiya, arrin shaqada intaa leeg wasiir gacanta loo gelin kara maa guddigaasi. Marka waa inuu guddi qaran noqdo. Haddii wasiirku dee wasaaraddu yadaa soo qortay xeerkan ay arkeen inay shaqadii ku culus tahay, waa in guddigan uu guddi qaran noqdo oo madaxweynuhu soo magacaabo, kabacdina halkan ka hela ansixin iyo korjoogteyn ka hela, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada. Qodobka 26aadna waa ka sii hadlaya oo fadhiyadooda iyo sida uga hadlayaan. Markaa qodobkaasa in la gudagalaan ayaan soo jeedinayaa. Qodobka ka hadlaya 64, qodobka 64aad oo ka hadlaya ruqsadaha saaminta macdanta ka hadlaya. Dee hadda cidna saamin ma samaysay, waa la iska samaysanaya liisamada macdanta oo dadku iyagaa dee gacmaha ku qodanayay. Haddii la rabo in si casriya looga faa'iideeyo qaranka, waa in marka hore intaan ruqsadba la bixinin waa in dee qaranku uu sahamiyo, maxaa la yidhahdaa, macdanta dalka ku jirta oo la yaqaano, si aanay iskugu dhex dhimanin macdantu meel walba waxa ku jira. Deetana qofku marka uu qaadanayo in macdan lagu bixiyo liisan, dee ma jirto adduunyada liisan lagu bixiyo macdan. Waxaa lagu bixiyaa Qaybka specific wax ah oo la isla yaqaano. Birtu waa macdantii, dahabkii, diamondkii baa qayb kusoo gelaysa. Maxaa la yidhahdaa, noocyadii kala duwanaaye dahabku lahaayoo dhan. Marka qofku markuu kambani imanayo, la iska odhan maayo de macdan baa baaraya. Dee macdanta hadduu goolkii baaraya casaa oo diamondkii laga guranayo, markaa sidee dee lagu ogaanaya dee? Markaa saaminta marka horeba waa in lagu bixiyo nooc gaara, waa in lagu bixiyo dee qofka kambaniga lagu siiyo nooc gaara lagu siiyo oo la yaqaano, oo la yidhahdo qofkaasi dahabka cascas buu baadhanaya. Deetana marka uu soo maro dee check point ka mari doono, dee laga eego diamondkaan kala hadhno oo emeraldkaan kala hadhno oo birta kala hadhno, kuna dee aduu dahabka adi kana ruqsad lagu siiya la yidhahdo, si maad aragtay aanay u dhicin in layna baadho. Waayo hadda dad badan oo shirkado badan oo baadhaa wararka iga soo gaadhay waxaa ka mid ah intay meelaha tagaan niman iska yimaado, dad iska meelaha kala yimaadaan, in ay iyagoo dahab baadhayay ay intaasoo dheemanay, intaasoo laga urursado waddanka laga dhexiyey. Cidna war kama hayso, airport ay martaa ma jirto iyo meel lagu kantaroolaa ma jirto. Deedna hadhow qofku ninkii miskiinka ahaana waxaa loogu iibsaday 1 garaamo dahabaa loogu iibsaday, waana dhagax kaloo dheeman oo dee millions of dollar gaadhayay ayaa loo qaatay. Marka saamintaasi marka hore waa in qaranku uu saaminta yeesho wey, qaranku inuu saaminta yeesho oo meesha uu kambanigu ruqsadda u qaadanayo qaranku uu yaqaano oo arkiifyada qaranka ku jirto waxa loogu hagaagayo nooca lagu qodayo. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Hadda waa anigii ka hadlayey, maxaa la dhahdaa cutubkaasi, maxaa la dhahdaa, lixaad oo ka hadlaya baadhista shilalka ka hadlaya, baadhista shilalka ka hadlaya. Runtiina waa arrin muhiima weeye. Shilalku labay noqon karaan. Midi waa mid dee dad gaadhay oo si maad aragtay naf bini'aadan wax yeeshay, midna waa mid deegaanka wax yeeshay. Baaritaanka shilalka marka laga hadlayo, dhowr qodob buu kaga hadlayaa oo kala duwan. Waxaa ugu muhiimsan in la saxo oo u baahan in la hagaajiyo. Maad aragtay, mar haddii maad aragtay sidii imika deegaankii milixda ka hadlayay oo kale, markay macdanta dhulka hoostiisa laga qodayo ee la fogeynayo, dee shilalka laga hortegi kari maayo haddaan wax kasta oo necessary u ah in qof bini aadana oo khatar ay soo waajahday wixii lagu badbaadin lahaa haddaanay meesha jirin. Oo maad aragtay uu marka ugu horreysa waa inuu meeshaasi qalab dhamaystiran uu yaallo oo intii bini aadamku wax ka qaban karayo naf bini aadan lagu badbaadin karayo waa inuu yaallo, oo maad aragtay ay diyaar u tahay meesha u dhow ee laga gurman karo ee laga gaari karo, maxaa la yidhahdaa, shilalkaasi dhacay. Intaan wasiir wuxuu leeyahay haddii uu dhaco shil, waxaa lasoo wargelinayaa agaasimaha gudaha wasaaradda macdanta iyo wasiirka wasaaradda macdanta ayaa soo wargelinaya iyo saldhigga booliiska ugu dhow. Dee shil baaba dhacay, dee ila doorasho ma jirtee, meesha ugu dhow ee maad aragtay qofku uu marin karaya. Dee taa macnaheedu waxa weeye haddii saddexda lagu soo reebay, dadku hadday hadhow toolo dambi bay noqonaysaa. Haddii shil dhacay oo qof ku dhacay haddii la wariyo, warbaahinta la mariyo ama cid kale ay wariso, waxay noqonaysaa un in la yidhaahdo sharcigii baad baal martay oo fadeexad baad samaysay. Deetana waad iska garanaysaa dadkeenu waa dictators, deetna la yidhaahdo saddexdii aan kuu cayinay mid ka mida kamaa soo diiwaangelin oo shuruudu dhigay nagala tag lagu dhahdo.